Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, dhawaqa rasaasta aad maqlaysaan waa gobolka Sanaag. Mar kale maanta waxa uu dagaal xoogan uu dhex marayaa beelo Soomaaliyeed oo halkaasi ku dhaqan. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay in uu ka dhacay gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaan u dhexeeya la yidhi Carmaale iyo weliba Shimbiraale. Dadka qaarna ay leeyihiin Carmaale iyo weliba Laacdheer inta udhexaysa ayuu dagaalka yuu ka dhacaya. Khasaare kala duwan ayaa kasoo baxa, waan falanqeyn doonaa. Dhowaan colaadii ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Doollo, halkaasi oo dad shacab ah dhibaato loogu geystay, raggii maalinkii kor taagnaa meydka kuwa ka mida ayaa maanta si aan khayru caadi ah ayaa loola dhaqmay. Gaar ahaan wiil baraha bulshada aada u isticmaali jiray, abtigii ayaa halkaasi lagu dhibaateeyey, isagoo weliba damiin uu ka ahaa layidhi abtiga soo celi si aan howshan aan u xalino. Kadibna uu kala kulmay tacadi aada u xoogan ciidanka Liyu Boolis, gaar ahaan taliyaha ciidanka Liyu Booliska ee Gavaydha. Waan falanqeyn doonaa haddii ba yirahdo. Somaliland lafteeda waan tegi doonaa. Muuqaalkan waxaa ugu yiri saaxiibkay Doctor Shade. Doctor, soo dhaweyna marka hore. Mar kale beerihii Warsangeli oo waa dhow aada ogeyd wixii ka dhacay oo la sameeyey xabaal wadareed aada u xoogan, weliba aada u tira badan dadkii halkaas ku dhintay, 40 kor u dhaafayeen. Maanta mar kale haddana waxaad moodaa in colaadii ay dib u cusboonaatay oo haddana laisku fara saaray deegaanka Carmaale, inta udhexaysa Carmaale iyo Shimbiraale.
Aada iyo aad baad u mahadsantahay, Bidhaanow. Maanta dagaal culus oo nasiib darro ah mar kale ayaa ka dhacay gobolka Sanaag, inta Carmaale iyo Shimbiraale udhexaysa. Beeshii Warsangeli ayaa laysku salliday. Waa la garanaya Warsangeli ma sixir baa, ma howlo kalaa jira, wax ay ku dhimanayaan da'yartan baaba'aysa ee isgumaadaysa ee gacmaha isula tegaysa ee aada moodid laba dowladood ee dhashiikaha qoriga ugu yar wada isticmaalaya. Dadku way garan layihiin. Dagaal culus ayaa aroornimadii hore halkaasi ka qarxay oo dee soo dhowaaday, oo saacado ka hor hadda dagaalku uu dhacayay. Weli meydadki baa la kala guranayaa, dhaawacyada baa la kala guranayaa. Ma jiro wax gurmad oo degdeg aha oo maaragtay dhinacyo ka madax bannaan dagaalkan oo goobtaasi soo gaadhay oo waqti xaadirkan dhexdhexaadin u kala wada ama dadkaasi isbaabi'inaya ee beesha Warsangeli ee kala dhex galaya ma jiro. Saan wada ogsoonahay, beesha Warsangeli saddex maamul ayay saddexdaba ku abtirsataa. Puntland way sheeganaysaa, Waqooyi Bari way sheeganaysaa, Somaliland way sheeganaysaa. Dhinacyadu way kala sheeganayaan, laakiin dhinacyada waxaa isdilaya waa Warsangeli oo keliya. Ma aha Warsangeli Somaliland kasoo jeeda, ma aha Warsangeli Puntland kasoo jeeda, ma aha kuwa Waqooyi Bari kasoo jeeda, laakiin waa walaalihii wada dhashay ee wada tashan lahaa ee cadowgooda u midoobi lahaa ayaa maanta ayaga laisku jeediyey. Arrintan beesha Dhulbahanta ayaa caan ku ahaan jirtay baa layidhi. Nin hadda hadlaya wuxuu yidhi Dhulbahanta ayaa sidan isu gumaadi jiray oo aada isu dili jiray oo dad badani ay iskaga dhiman jireen. Maanta waxaad moodaa Dhulbahantihii dee maanta dhufaysba Dhulbahantuu ku jiraa, oo Dhulbahantu maanta ishiisu Isaaq bas ay qabataa oo difaacyada ayay ku jiraan, oo ciidamadii waxay hortaagan yihiin militariga Somaliland oo duulaana oo doonaya inay Laascaanood mar kale qabsadaan iyo dhulkii beeshan Dhulbahante iyo dhulka hadda maamulka Waqooyi Bari ay ku taliyaan. Ciidanka militariga Somaliland oo raba inay qabsadaan ayay Dhulbahantu hortaagan yihiin. Marka Dhulbahantii maadaamay sii jeedaan, waxaa la garan layahay Warsangeligan haddii ay garan waayeen wardee dadka adduunka Soomaali way wada kala tashatay, nin walba deegaankiisa u dowladaysan la u maamulisan laab ka tashanaya. Ayagu inay hal dhinac isku raacaan ama qolo walba intay heshiiyaan ay dhahaan war qolo walba jifo kasta ay ree hebel raac oo halkaan ku kala qaybsanaano si aan awoodo badan u helo, dee dhankaana wax ugu cunno, dhankaana wax u miyaa la garan? Maxaa ayaga isku sallido isku jeediye? Waxay isku dilayaan waxaa lagu leeya waa burcawsa, waxay isku dilayaan waa ceel biyo ah, waxay isku dilayaan waa waddan lagu leeya jay yaa la isku dili, yaa lasku baabi'inaya. Bishii hore waxaana weyaan 40 ka badan nin oo Warsangeli ah ayaa hal goob la dhigay oo xabaal wadareed loo sameeyey. Maantana tii oo kalea taa intii soo hadhay ayaa isbaabinaysa. War Warsangeli markii horeba tirada dad ugu yar ka ahaaye, hadday haddana halkaa ay isku dilayaan, anugu waxaan leeyahay Warsangeli ma qumano, magaca ha laga bedelo, magacanaa dhibaato ka taagantahay. Warsangeli wax laga bedelaan leh. Warsangeli hawshiisu ma saxsana, wax macquula maa wax socda. Waxaa lagu leeyahay odayaal iyo wax loo aabalyelay maba leba hadda. Ninka qorigu ka dhamaado tooribu ku dagaalgelaya lagu leeyahay.
Marka waxaad moodaa inuu gaalo la diriray.
Gaalo way dhaaftay wax.
Gaala madow.
Gaala madow inuu la dagaalamayo ayaad muddaa ninka Warsangeli. Nin Warsangeli walaalkiina dilaya Marka waxaan garan, waxaan ku macnayna ma macno loo bixiya anu ma garanay waqti xaadirka Warsangeli dagaalkiisa.
Waa mahadsan tahay. Waxaa tagay dhankaasi dowlad deegaanka. Dagaalka ka dhacay gobolka Doollo, dadka shacabka ah isku baabi'iyeen, marka dambena Liyu Booliska ay baabi'iyeen. Nin waxaa jira ka soo muuqday oo maalinkaas hadalla uu sheegay oo weliba uu kula hadlay taliyaha ciidanka Liyu Booliska, hadaladii ay dhibsadeen maamulka. Ninka waa baxsaday, dhanka Somaliland buu aaday. Ugu dambeyn shirqool baa loo dhigay wiilkii asaga abtiga u ahaa yaa loo adeegsan layidhi.
Bidhaano, wax la yaab le ayaa ka dhacay dowladdeeganka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Doollo ayaa arrintani ka dhacday. Doollo saan ognahay waa kii dagaalka culus ka dhacay ee u dhexeeyay beesha Ibraahim iyo Ismaaciil Gumcadle. Waa kii u dhexeeyey dagaalku, waa kii ay dadka meelaha sideedda qof ay iska dileen. Kadib Liyu Booliska meesha laga howlgeliyey, Liyu Booliska 20 ka badan ay dileen. Waa tii xabaal wadareedka loo sameynayay beesha Ibraahim oo Liyu Boolisku aad ay u laayeen. Nin halkaasi ka hadlayey oo maalinkaasi Gafaydho magaciisa soo qaatay oo waxaa hebel kadaab baa ugu yeedhay, Musaylimad kadaab baa ugu yeedhay. Ninkii saa ahaa meesha waa joogi waayey dee dowladdeeganka Soomaalida waa joogi waayey. Ninkaas deegaankii waa joogi waayey, waa ku noolaan waayey, waa maaragtayy dee meeshii ciidan Liyu Boolis badan baa la soo geliyey. Ninkan muuqaalkiisu dee sidaan ogsoonahay meel walbuu haysta oo waa ninkii ka hadlayay xaaladda ee deegaankaasi, dadka dhibaatada u geysteen, inay baabi'iyeen. Markii ciidamadii meeshii la soo geliyey, dee maamulka gobolkan waxaa lagu amray si degdega ninkaa inay soo qabtaan. Ninkaas habeen madow baxsaday, orodkuu ordayey, wuxuu orodkii ku gaadhay magaalada Burco ku gaadhay ee Somaliland. Halkaasoo hadda maalmihii ugu dambeeyey joogay. Nin marka waxaa jira uu abtiu yahay oo walaashi dhashay oo aduu weriynimo sheegta, anuu weriyuu yahay ma garanayo, iyo adeecadu ka shaqeeyo, oo dee ina laba anu ina laba alifle aan u aqaanaa, magac kale uma aqaan, xataa magaciisa ma aqaan saxda. Anu ina laba alifle keliya aan u aqaanaa.
Guulad baa la yirahdaa.
Magaca aabi baan u aqaanaa. Ninkaasi ayaa wuxuu sameeyey nin Gafaydha la dhaho. Gafaydha waa ognahay, waa Liyu Bolis. Liyu Bolisna ma naxariistayaal waay, waa niman maxishoodayaal ah, waay waa niman la dhihi karo waxa xun unbay yaqaanaan, ma wanaag xataa ma yaqaanaan. Gafaydhe wuxuu ku aqaliyeystay Liyu Bolis, ku aqaliyeystay sidiisaba. Askari buu kasoo bilaabay oo Liyu Booliska shaaliqu usoo gudbay. Asagoo shaaliqa ah ayuu Cagjar yimid. Cagjar baa si deg dega u dalacsiiyey oo korneel intuu ka dhigay, haddana dalacsiiyey, haddana janar buu gaadhsiiyey, haddana taliyaha guud ee ciidanku noqday oo nooca dee qabiilaha lagu geeyey, muna darajo iyo aqoon ku gaadhin halkaas ku gaadhay. Marka Gafaydhihii ninkan hadda ina labaaliflaha Gafaydhu wuxuu u bixiyey Khaalid bin Waliid. Dadku way yaabeen, war ninku diin laaweysana, war ninku aqoon yara. Maalinkaa uu magacaa soo qoray, dadka Soomaalida, dowladyaanka Soomaalida aad bay uga xanaaqeen. War dee ruux wanaagsan oo maaragtay muxsin ah oo de wanaagsan oo khayr ah, khayr de khayr lagu yaqaano ayaa magacaa loogu yeeri karaa. Laakiin qof la yaqaano taariikhdiis iyo dilkiis iyo inuu hashaaliqayaashii dadka baabiiyey ee tobanayadii sane ee TPLF deegaankeena aadka ama OLF Liyu Booliska, asaaska Liyu Booliska, dagaalkii socday, kow saraakiishii ciidamada ee dhalinyaradii deegaanka baabiisay ka midka ahaa, inaad magaca ugu yeedho oo la ogyahay aabaha, hadda aabihi isagaa dilay.
Laakiin de wow, Gafaydhe wax baan buu qabto wanaagsan.
Maya, dee Gafaydhe wuxuu qabtay
Waa xilliga hadda uu bixinay Khaalid bin Waliid dagaalka Cafarta socotay oo ka qayb qaatay, waxaa ka dhigay.
dagaal Deegaan Liyu Bolis maxaa loo aasaasay?
Ka dhigay.
Liyu Bolis waxaa loo aasaasay deegaanka inay difaacaan. Dee looma aasaasay wanaag maha inaad Canfar la dagaalantay, wanaag maha, waa waajib ku saaran waay.
Waajibkii ninka waajibkii u gutay.
Wax uu gutay male. Muxuu gutay? Ma Canfar buu dhul ka soo celiyey? Dhulkii lagu dagaalamayay 1000 Liyu Boolisa ku dhimatay, quburo Ogaadeen baa loo yaqaanaa, dhulkiina waa maqan yahay. Guushugaana maxay tahay Gafaydhe?
May, dhulka waa la qabtay.
Maya.
Badan dhulka waa la
Wax la qabtay male. Hal tuulo lama qaana dhul kale ay dowla Canfar dib u qabsatay.
Haddaad xaqiiraysa waa gooni, laakiin dhulkii waa la qabtay badan.
Maya, xaqiiqdii hal tuulo oo Liyu Boolis ay xoreeyeen waxaan khasaare ka ahayn meesha kameen. Weliba dagaalkii Canfar lagu qaaday mid khalada oo bilaataata kuba xaqiiqda dhabta, sababtoo tahay ciidanka ku dhintay saraakiil baa lagu shaqoolay oo kas loo leynayo lalahaa Liyu Booliska, maadaama Abi Axmed uu barnaamijkii iyo maaragtay budgetkoodii uu baabi'iyo, la yidhi Liyu Boolis waa in ciidan boolis caadi ah laga dhigo, hubkoodii badnaa ee militariga lagu wareejiyo, wixii militari gali kara militari la geeye la yidhi. Waxaa la baabi'inayay ciidamo ka hor iman kara saacad walba oo dagaalka diidi kara oo militari diidi kara oo baabi'intooda diidi kara. Saraakiishaa ba la sir qoray, sagaal sargaal baa usbuuc gudihii lagu dilay.
Maya, Taa wixii baraha bulshada ku jiray.
Maya, Xaqiiqda waa wax dhab oo la hubo waay.
Xaqiiqaas
Gafaydhe wuxuu ka mid ahaa dadkii qandaraaska kusoo qaatay baabi'inta Liyu Booliska, dadkii loo isticmaalay ee dagaal bilaa weji ah, dagaal bilaa taatika, dagaal aan la garanayn noocuu leeyahay raggii ka qayb qaatayba.
Marka ninkiibu Khaalid bin Waliid ugu yeedhay. Khaalid bin Waliid muxuu marka natiijo ka helay? Wuxuu natiijo ka helay in la yidhi: "Abtigaaga iyo caayay, orod u tag Burco, aad dhaqaalan kusiina, lacag kusiina, Burco aad. Abtigaa waxaad ku dhahdaa soo noqo, kaale xoolahaadi, reerihiina, reerkaa kuu baahan. Abtigow, anaa dowladda la shaqeeya oo Khaalid bin Waliid gurigiis ka imid ayaa ku damaanad qaaday. Wixii dhacay ee dembiga abtigow anaa mas-uuliyaddeeda qaaday."
Laakiin dee Guuleed ma tegi karin Somaliland.
Somaliland mutay dee kool telefoon ku wacay, telefoon bu ku wacay, weli xuduudku sii istaagay markuu soo socday oo halkaas ka soo waday. Ninkii asagoo sidii wada lagala wareegay. Wuxuu yidhi anoo asaga qoraal Facebookiisa kusoo qoray, intay qabteen ayaa wuxuu yidhi meel walba ay ka jebiyeen anoo indhaha gashan yihiin oo fiirinaya. Arbu hadli arba haddana la qaatay, meel saacadan la geeyey, jaan iyo cidhib meeluu dhigay anu ma garanayo buu yidhi. Dhibaatada waxaa geystay welina wuxuu soo qoray: "Bal abtiyow, abtiyow, iga raalli noqo, wax walboo kugu dhacay anaa dusha saaranaya, wax walboo kugu dhacay anaa laygala xisaabtami, abtiyow raalli noqo," buu yidhi. Hadday saa tahay marna kuma soo wadan, waa la iga baxay ballantii, ciidanka deegaankaana iga baxay, dowladda deegaankaana iga baxday. Welina arrin yar wuxuu soo raacay uu leeyahay waxaa caruurtii looxa loogu jiidayey ee weliga gudbi weyda, alifka gudbi ma gudbayaashii waxaas. Asna hadda inuu baxsadaa la ii sheegay oo Gaalkacyo dhankeeda u cararay oo doonay meel uu diyaarad ka soo raaco, Nairobi kusoo gaadho, uu baadigoob ugu jiro. Marka anigu waxaan leeyahay dee nin walba wax dad baadil wax ku taageerto, adna baadilkuma ku dhibaatayn. Marka Guuleed laba alifle wax loogu dooda xaqaa male, asagay gaar ku tahay arrintaas.
Aad ba mahadsanta.